Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna musharax golaha shacabka Caliyare Cali ayaa laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiye Caliyare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: "Beenin iyo bayaanin. Waxaan beeninayaa wararka sheegaya hay'adda NISA oo ay madax ka yihiin saaxiibo aan shaqo wadaag nahay ay hor istaag ku sameeyeen aniga iyo wafdi ila socday oo safar u ahaa Galmudug. Ma jirto mana jiri karto sabab ay hay'adda amniga oo gobolka Banaadir ka howlgasha ay ku hor istaag ku samayn karto safar aan hogaaminayo, maadaama aan guddigu fadhiyo xafiiska amniga gobolka. Waxaase bulshada u xaqiijinaya inuu shalay iyo xalay iyo saakayba madaxweynaha Galmudug laga soo xiriiray hay'adda NISA kana dalbaday in aniga iyo wafdigaygu aanan Galmudug u soo duulin karin, sida ay madaxda NISA ii xaqiijiyeen. Madaxda NISA waxaan uga mahadcelinayaa jawaabta ay arrinkaas ka bixiyeen oo ah mid dhaxalgal ah oo ka turjumaysa macnaha dhabta ah ee hay'addu u taagan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalka oo samaysay dadaal kasta oo madaxweyne Qoorqoor ay uga qancin karaan in uu aragtidiisa beddelo."